Protocolkii la maray ee 5 years dalkan uu qof walba oo Soomaaliya ku farxay, war shacabka dibadda jooga iyo gudaha jooga iyo qof walba ku diirsaday dowladnimada. Marka afar qof oo idaacad ee mataqaanaa intay soo fadhiisato Facebook fadhisa inay dhahdo imageka Soomaaliya iyo dowladnimadan kharibaya, inuu la iskama yeelayo, waxaasna hore u dhamaatay. Markii shanaadaan isleeyahay banaanbax ay sheegeen tiimka mucaaradka ee Muqdisho oo runtii aanan mucaarad saxna ahayn. Sababta mucaarad waxaa la yidhahda wax qof fikrad gadaya. Raggaa haddayna fikrad gadaynin, afar jeerna shacabka ay u ballan qaadeen ay dhahayaan waa isku soo banbaxaynaa, cid u imaadana la waaye. Mar shanaadna cid u imaanaysa ma lahane. Waxaan leeyahay markii lixaad.
Ku xirteen se kusoo baxay dadka mucaaradka guri walba oo meel.
Caddeynteeda lagaa rabaa kolley beebayaasha aad leedahay guri hebel.
Bulshada taalla, wasiir.
Intee ka aragtay?
Baraha bulshada taalla iyadoo Sheekh Shariif Miranaayo uu joogo, beebiyaa lagu kor xiray, hadda khayr mas'uuliyiin kale ay ku sugnaayeen halkaas oo baabuur.
Waxaa aad looga xumaada runtii wariyaheenna qaranka Soomaaliya, kii dowladnimada dhisi lahaa, kii dhisi lahaa dad mataqaanaa shacabka.
Banaanbax soo dimuqraadi ma
Maya, inaad been ka sheegto dowlad baa madaxweyne Sheekh Shariif wadda ka xirtay. Dee madaxweyne Sheekh Shariif baad xataa meel oga dhacaysaa, dowladda madax oga dhacaysaa.
Wadahadala xataa kadib ciidanka laga qaad waa ogeed istaadiga Koonisa lagu qaban.
May, maalinta la banaanbaxaya, dadka banaanbaxaya amnigooda in la sugo mar walba inaad dhahdid, inaad u bedeshid waxbaa la xiray, dee waa foolxumo weeyaan.
Beebiyaasha dowladda bay ku kor jirnay mucaaradka.
May, waxa cad adiga aad leedahay in dalka
Muuqaalka baraha bulshada waa ujeeda TV-yada ay soo
May, dood ma aha. Waxaan kuu sheegayaa waxaa jira amniga in priority dowladda ay u tahay shacabka. Shacabka iyo dowladdu iyo askartu waa hal, waa isgarab siinayaan. Waxaan rabaa inaad u fahantid idinka inaad role leedihiin dowlad dhiska oo ka wariye ahaan hadduu wariyaha raadinayo Boqolkiiba firi firi, hadduu wariyaha raadinayo 100% dal amniga Xamar laga shaqeeyey ee meel yaroo qad yar madow oo qad yar madow inuu ka dhigan rabo 100% uu ku bedelo, taasaa qalada.
Annaga waa ka shaqeynaa.
Macnaha hal video waa la arkayaa, halka video waa afar qof soo qaadanaysaa, intii baa laga dhigayaa qaranka Soomaaliya. May, mucaaradnimo ma diidanin, laakiin waxaa la rabaa constructive mucaarad. Mucaaradnimada la rabo dalkan waa mucaaradnimo ka tarjumaysa rabitaanka shacabka, dhibaatada shacabka ka hadlaysa, mataqaanaa mucaarad ka hadlaysa diinteennii islaamka ahaa oo ummaddii Soomaaliyeed ayaa Masjidul Aqsa ayaa waxaa bixiyey dad walaalaha Soomaaliyeed. Aaway miisaanka ay leedahay ee soomaalinimadii, dowladnimadii, muslimnimadii, dareenkii ummadda? Kolley waxaan leeyahay kama turjumayso shacabka runtii Somaliland, kama turjumayso shacabka reer waqooyi. Mana aaminsanin runtii waxaaseeta in wax soconaysa tahay. In waxa laga rabo mucaaradka waa difaaca qadiyadda Soomaaliyeed.
Way ka hadleen, way soo dhigaan.
Waa inay ka hadlaan qodobada ay leeyihiin, waa inay ka hadlaan dalkan maxaa lagu horumarin karaa. Arwaakaasaya hal shay oo lagu horumarin kara ee mucaarad ee sheegeen dalkan keen.
Waxay laheen Wadanka.
Maxaa lagu horumarin karaa? Qodobo lagu horumarin karo oo hadda anaga aan hayno oo aanan ayaga hayaan maa jirta?
Kadib waxay Doorashaa
Waxba anaga wadnaa mogta. Annaga waxaan dhahnay shidaalaan qodaynaa, annaga waxaan dhahnay dowladdaan dhisaynaa, annaga waxaan dhahnay amnigaan dhisaynaa, annaga waxaan dhahay dekedihii dalka iyo mataqaanaa waxaan horumarinaynaa dowladnimadii, waxaan horumarinaynaa satellite keenaynaa, waxaan dalkii ayaan shaab ka xoreynaynaa, jilib baa laisku haystaa. Annaga waxaasaan ka hadlaynaa. Bal qodob ay leedahay annaga waxaan sameynaynaa ay leeyihiin, waxaas aan la haynin, waxaasaa la hayaa, ma haysid inuu halkaan
Mucaaradka waxay leeyihiin.
Adigii ayagaan la sheekaysanaya, adi wariyaa tahay, dhexdhexaadka horta.
Xiliidkiina dhammaaday.
Adiga ka wariye ahaan baa ku weydiinayaaye, may, adiga wariyaa ku weydiinayaaye, sharciga iyo qaanuunka iyo dowladnimada Soomaaliya wixii la maray ee laga dhigay baarlamaanka Soomaaliya soo uma laha sharciyad iyo qaanuun? Adi ma ogtahay? Sidee marka adi kaaga imaan kartaa mucaaradka waxa ay leeyihiin oo qaldan inaad adiga sii faafiso?
Dowladdan dowladda ka horreysay buu baarlamaanka oo ansixiyaa labada sano.
Bilaa caleyk, dalku waa joognay, adiguna waa joogtay, ummadda Soomaaliyeedna waa joogtay. Broseska la maray waagaas iyo broseska hadda la maray waa kaafi kala dheeri. Sidii hore hadday moogtahay mataqaanaa.
Ugu dambeysa, fariintaada ugu dambeysa adres.
Ma waxaan rabaa inaad shacabka ka qancisiin idinka oo aad fahansiisaan protocolkii la maray ee 5 years dalkan uu qof walba oo Soomaaliya ku farxay, war shacabka dibadda jooga iyo gudaha jooga iyo qof walba ku diirsaday dowladnimada. Marka afar qof oo idaacad ee mataqaanaa intay soo fadhiisato Facebook fadhisa.
Inay dhahdo imageka Soomaaliya iyo dowladnimadan kharibaya inuu la iskama yeelayo, waxaasna hore u dhamaatay. Asalaamu calaykum.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.